Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Dagaal aad u xoog badan oo faraha la iskaga gubtay ayaa waxa uu ka socdaa masaajidka Sheekh Cali Guduud, kaasoo saaka subaxii hore ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen, halkaana ay ku qabsadeen masaajidka. Ururka Al-Shabaabna ay iskaga baxeen ayaa waxaa la sheegahaya inay galabgaabadkii ay rogaal culus kusoo rogeen. Isla xilligana xabaddu waxay ka socotaa masaajidka Sheekh Cali Guduud. Sidoo kale rag dhalinyaro ah oo ururka Al-Shabaab looga shakisan yahay iskana soo dhigay macawisley oo 15 askari ah ayaa waxay ciidamada dowladdu ay ku qabteen ayaga oo lugeynaya. Markii la qabteen waxay sheegeen in ay yihiin macawisley, hase ahaatee raggaa waa laga shakisan yahay oo waa la hayaa, baaritaan ayaa ku socda. Qodobadeena ayaad ku dhegeysan doontaa warkeena. Waxaa isha ku haya ila jooga saaxiibkay Cabdi. Cabdi uu soo dhagow. Dagaal aad iyo aad u xoog badan ayaa wuxuu ka socday masaajidka Sheekh Cali Guduud oo saaka wararkeena hore aan ku sheegnay inay ciidamada dowladda la wareegeen, hase ahaatee dagaalku aad bu aad u xun yahay la sheegaya.
Horta mahadow, saaka dagaalkii ay la wareegeen oo masaajidka Cali Guduud in weerarka ay ku qaadeen ciidamada dowladda, ururka Al-Shabaab waxay sameeyeen tactic, magaalada miina ayay ka buuxiyeen, wayna ka baxeen magaalada. Markay ka baxeen, ciidamada dowladda ayagoo taxadar sameynayo ayaa gaari miino kaga qaraxday oo baaritaan ay wadaan, oo gaari askartu ay saarneed ayaa miino ku qaraxday. Marka dhowr askari ayaa ku dhaawacantay gaari Cabdibile ah. Marka ciidamadii baaritaankii iyo howlgalkii iyo wixii ay wadeen magaalada miinada ka baarayeen, markay miina baaridii ay soo dhameeyeen ee galabgaalkii 11 saac wax ka dambeeya ay tahay, ay waxay sameeyeen ururka Al-Shabaab rogaal celin ayay soo sameeyeen. Markay rogaal celin soo sameeyeen, weerar culus waxay ku qaadeen deegaanka. Dagaalkana jilbaha ayaa la isku dhigay. Ururka Al-Shabaab deegaanka masaajidka Cali Guduud waxaa leeyahay masjid Cali Guduud inay iskula jiraan, ciidamada Al-Shabaabna geeska ee dhanka xigto Aadan Yabaal inay ka joogaan, ciidamada dowladdana dhankan soo xigto ee Jowhar inay ka joogaan. Marka dagaalkii aad ayuu u kululaaday ilaa iyo caawa habeennimadan aan la hadlayno dagaalku waa socdaa. Xaalka magaalada korkeeda wada dhembelo waaye, xabadihii iyo rasaastii weli socoto, dagaalka looma kala bixin. Dagaal aad u qaraar ayaa halkaas ka socdo. Ciidamada dowladdan waxay isticmaalaan hubka culculus, iyagana waxay isticmaalaan hubka culus oo ay ka mid yihiin masabanada. Marka ciidamada dowladda hadda waxaa leeyahay xataa qaarkood inay duqeyn meesha ku sameeyeen oo ururka Al-Shabaab ay dib ka duqeeyaan laga yaabaa. Marka xaaladdu waa sii adkaanaysa, dagaalkuna waa sii kululaana mahadow.
Cabdi, shabaabka waxaa la sheegahayaa marka hore way baxeen odayaashii macawisleydahay maalmahan ay soo bandhigahayeen ay dagaalka soo geliyeen. Marka hore macawisleydaasaa si fiican u dagaalamay oo odayaashii shabaabka ahaa ee dagaalka way ku jabeen, way carareen. Kabacdina shabaabka yaa dhinac kale ayagoo ciidankoodii kaydkan marba dagaalgelin oo cusub ay weerar kusoo qaadeen. Marka wararku say sheegahayaan, waxaaba la sheegahayaa inuu dagaalku aad u adag yahay, ciidamada dowladdana ay laftooda aad u xarbiyahayaan. Sida ay dowladdu moodeysana weli ooma suuragelina, dagaalku wuu ku xumaada laleeyahay. Gurmad baa la iyo dhinaca iyo wuxuu ka imaaday Jowhar. Muxuu yahay gurmadka kale?
Horta dagaalka waxaa kaloo qayb ka galay oo gurmad keenay ninka la yiraahdo Sheekh Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle. Ciidamo oo la socda ayaa gurmad dib uga yimiday. Madaxweynahana waxaa leeyahay dagaalka ayuuba ka qayb galay, halkaas ayayna ku sugan yihiin ciidamo fara badan halkaas la geeyey. Ururka Al-Shabaabna dagaal ayay halkaas difaac ku jiraan, odayaasha iyo haween iyo dhalinyaro ayay iska soo hormariyeen, waxayna isheeg halkaas sameeyeen dad shacabo fara badan oo aan waxba galabsanin ayay qoryo inta u dhiibeen meesha ku baaba'een. Marka Al-Shabaab hadda waxaa leeyahay ayaga iyo dowladda isku soo haray, dadkii shacabka ahaa ee iska soo hormariyeen macuusleyda ay dhaheen dagaalka qaybna waa lagu dilay, qaybna way ka baxsatay oo duurka ay u carareen. Marka Al-Shabaab iyo dowladda ayaa hadda is hayo, dagaalkan wuu socdaa. 10 daqiiqa markuu istaagana wax yar kadib wuu bilaabanaya, marka wax yar istaaga wax yar kadib wuu bilaabanaya. Marka dagaalka waa lagu kala bixi doonaa, xaalad adagna waaye, habeennimaa lagu jiraa. Isgaarsiinta iyo teleefanadana qof kaa qabanayo male, xabad culus ayaa socoto, jawaab wax ku siinayo ma lahan. Hadda wax xiriir la sameysa xataa wax kula soo xiriirayo male mahadow, xaaladuna meel xun ay maraysaa.
Dowladdu way sahashaan u maraya dagaalka asaga ayadoo si fudayda meelo fara badan kusoo qabsatay, laakiin shabaabku si nafilcaari ayay jilbaha u xabaasheen, inkastoo wararku ay sheegahayaan in laga awood badan yaho oo ciidankooda uu jabayo, laakiinse ayaga inay dagaalamaan oo ay dhib geystaan yay ugu talagaleen.
Horta mahadow, meeshan waa maran muhiim ah, waxay isku xirtaa Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud. Marka waa xarun muhiim ah. Haddii ay meeshan aysan ku dagaalamin Shabaab oo aysan dhidibada ku aasanin Masjid Cali Guduud, waxaa laleeyahay kadibna haddii Masjid Cali Guduud ay ka baxaan, Aadan Yabaal joogis uma taalo. Waa meel muhiima labadaas magaalo muddo wax yar isku jiraan, tan haddii laga saarana taasna waa laga saaraa. Marka waxay isku adkeynayaan Aadan Yabaal ay difaac ay u yihiin. Marka waxay isku adkeynayaan waa saas. Marka haddii tan laga saaro beri ama caawaba laga saaraba, maxaa la dhahaa, Aadan Yabaalna ka sabr waay. Marka ururka Al-Shabaab markaas Shabeellaha Dhexe waa ka dhamaadeen, Hiiraan Moqokori ayaa isheeg difaac kaga jiraan, halkaas meelaa usoo hartay, Galguduud ayaa loo jeedeysan doonaa, dagaalkan waa ka wareegi doonaa dhulkan hadda.
Dad dhalinyaro ah oo isku sheegay inay yihiin macawisley, laakiin Shabaab looga shakiyey oo loo maleeyay inay Shabaabku soo direen yaa laqa qabtay baa leeyahay. Raggaas maxay oo hubaysan?
Horta raggaas dhalinyarada waxay ka yimideen dhankaas iyo Ceelbuur, waxaana la sheegayaa inay yihiin beesha Mursade. Maxayna magaalada Maxaas ku sugnaa ciidamada beesha Mursade oo diyaar garoobay oo ilaa iyo 30 iyo dhowr tignika wato ayaa meeshaas ku sugnaay oo u diyaar garoobay dagaalka lagu qaaday Ceelbuur. Marka ciidamadan nimankan dhalinyaro ah 15-ka waxaa leeyahay Ceelbuuraan ka imaanay, hubkan way wataan, waxay leeyihin anaga macuusley ayaan nahay, inaan Shabaab la dagaalana ayaan usoo baxnay, qoryaheena saas ayaan ku imanay. Marka xaal waxaa laga shakiyey see Shabaab Ceelbuur uga imaaday oo isheeg Maxaas ku imaaday oo Shabaab ula dagaala oo iyagoo hub wataan kusoo dhex mareen. Marka qoryihiina waa laga dhigay, waana la xareeyey. Marka baaritaana ku socdo deegaanka Maxaas ayayna ku xiran yihiin. Xildhibaan Jacfar oo ah rag ninka hogaaminayo ciidamada dowladda ee halkaas ku suganna waraysi ayuu la yeeshay. Kadibna waxaa leeyahay baaritaan dheeraa loo diray, halkaas ayayna ku sugan yihiin. Mana u malaynaya in la fasixi doono maadaama shaki badan oo dhalinaya ayagoo hub wata say kusoo dhex mareen Ceelbur iyo Maxaas wax badan isku jiraan. Waxaa udhexeysa dac oo dac waxay u jirtaa Ceelbur 20 kilomitr, Wabxana waxay u jirtaa isheeg 20 kilomitr dhanka Maxaas, Maxaasna waxay usii jirtaa 30 kilomitr. Marka 100 kilomitr ka badan dad soo gooyey see marka ururka Al-Shabaab ayna u ahayn ama aysan usoo dirsanin, taasaa laga shakiyey. Haddana waxaa leeyahay xaalku meeshaas ayuu marayaa. Dagaalada ka socda Soomaaliya way sii xoogeysanayaan mar mar ka dambeeya. Dhankan Shabeellaha Dhexe waxaa lagu eedeynayay in beesha Abgaal aysan dagaal qaadin, aysan dagaal gelin, laakiin xaaladdaas way beenooday. Xaalad dagaal adag ayay caawa ku jiraan. Halkaasna waxaa waaye dhidibada ayaa la isugu aastay, hubka ugu cuslaa ayaa la isticmaali doonaa. Marka ma oga haddii diyaaradaha ka qayb qaadan doonaan wax duqeeyo iyo haddii dagaalku sidiisa kusii socon doono oo si cad lagu kala bixi doono, lama oga. Saacadaha soo socda ama hadal ogaan doona.
Raggan dhalinyarada ma wax banan iyo waxbay wateen mise qoryo aakay iyo hub keliya oo la riday yay wateen ee laga shakisan yahay?
Raggan horta rag iska dhalinyara waa qoryaha dadka macawisley camal, dhalinyaro caadi waaye. Qoryaha AK-47 waa qoryahay wataan intooda badanba. Marka qof qoray iyo boosashkiis ka badan wato kuma jiro, bambooyin iyo waxna ma wataan. Marka waa isheeg uun baaritaan dheer loo diray. Waxaa laga yaabaa beri in loo soo diro magaalada Muqdisho, hubkana laga wareejiyo. Marka waxaa dhici karto inay yihiin macawisley oo Shabaabku ay dhibeen oo culeys badan dareemayay, haddana ciidamada dowladda isheeg usoo isku soo dhiibay oo saas usoo baxsaday inay way dhici kartaa. Laakiin waa horta in baaritaan dheeri loo diraa oo la xaqiijiyaa. Mid mid ayaana loo wareysanaya oo hadda 15-koodiiba midba meel ayaa la geeyey, waxaana la weydiinayaa su-aalo intooda isku fikirka noqotay, inta isku su-aasha noqotay, inta inay kala hadlaan, intaas ayaa la xaqiijinaya. Ciidamadana waa howl micnaha u taalo, waa inay baaritaan dheer sameeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ku dadaaleysaa, dagaalo aada u culus ayayna ku jirtaa dowladda. Mana u malaynayo in hadda isheeg guul ay ka gaari doonaan ururka Al-Shabaab, sababtoo ee ururka Al-Shabaab xaaladoodu waa adag tahay, firxad iyo dagaal ayay ku jiraan oo lafilcaarinimo ah. Marba mar ka dambeysana dowladda guul ayay soo gaaraysaa, mahadow.
Beesha Murursada dagaalka ay rabto in ay ku qabato Ceelbuur, ma Murursada keliya dagaalka iyo wax ay dowladdu ciidan siisaa ku socda, misena ilaa Xawaadlihii iyo Murursadihii iyo ciidamadii dowladdii oo dhan baa is wataa? Dhinacana beesha Mudulood oo Abgaal baa iyadana ka geli rabta. Marka labada barbar baa la iskaga imaan rabaa, nimanka saasa loo geli rabaa.
Waa sax. Horta ciidamada marka la dhahayo beel walba intay gashay, horta qaab beel ahaan in laisku abaabulo oo ciidamada dowladdu ay saas ku galaan oo beel walba meel loo baneeyo, aag loo baneeyo ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaa la yidhi beel walba ay deegaankaada xoreyso, xildhibaanadaada iyo wasiiradaada iyo saraakiishaada wado, deegaankaadana xoreyso. Marka hadda deegaanka maxaa la yidhaha Hiiraan inteeda badan waa la xoreeyey. Moqokori bis oo dagaal ka socdo ayadana oo maanta laba sargaal inta lasoo qabtay lagu dilay, midna nolosha lagu soo qabtay ayagoo canshuur ka qaaday deegaanka Moqokori oo ciidamada dowladda Soomaaliya weerar ku qaadeen bis ayaa ay ka joogaan. Meel kaloo hadda ay ka joogaan ma jirto. Moqokorina habeenkii way ka cararaan, maalinta ay yimaadeen canshuur ka qaadaan. Ragga canshuurta qaadayana laba sargaal oo kamid a maanta ayaa lasoo dilay, nin la yihahdo Gacal iyo nin kaloo isagana Abu Hebel lagu sheegay, isagana labadaas waa la dilay. Marka waxaa leeyahay hadda marka ciidamada beesha Mursade waxay qaban rabaan Wabxana waxay u dhowdahay Maxaas. Marka Wabxa qabtaan dhankaas dac ayay usii gudbi doonaan, dacna waxay usii gudbi doonaan Ceelbuur, halkaas ayay aag kasii geli doonaan. Dhankan Shabeellaha Dhexena ciidamada beesha Abgaal ayaa kasoo geli doona. Dhankaas Galmudugna waxaa kasoo geli doona ciidamo kaleo ayagana beelaha Habargidir iyo Duuble, halkaasay kasoo geli doonaan. Beesha Xawaalana waxay sii kaabi doontaa beesha Mursade, halkaas ayaa dagaalka looga qaadi doonaa. Marka dagaalkan waa dagaal loo midaysan yahay, qaab dowlad ahaanna waa lagu galaa, haddana qabiilaadkan waxaa lagu qaldayaa Shabaabka, laakiin ciidamada dowladda waa isku mid, dagaalkuna waa isku mid, guushuna waa isku mid.
Kuwaasi waxaa ahayn qodobo wararkeenii ugu dambeeyey. Khiyaarta hawada nagala socday, saasiyo nabadgelyo.